Asalaamu calaykum. Waxaan hubaa inuu jiro buug aad rabtid inaad akhrisid. Waxaan hubaa inuu jiro koorso aad rabtid inaad daawatid. Waxaan hubaa inay jirto riyo ay tahay inaad ka shaqaysid. Waxaan hubaa had jeer inay ku taalo shaqo ka muhiimsan daawashada muuqaalkan oo ay tahay inaad ka shaqaysid, laakiin aad mar walba wax dib u dhiganaysid. Dib u dhigashada ama procrastinationka waxay ka mid tahay waxyaabaha oo kumanaanka sano insaanka la socday. Xitaa waayihii hore waxaa la dhihi jiray acacia oo Greek ay u garanayeen. Waxay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee insaanku uu wajaho markuu ka shaqeynayo productivity-giisa iyo wax soo saarkiisa. Waxaa daawatay muuqaalo fara badan, buugaag badan akhrisay, podcast badan dhegeystay. Weli waxaa waye caqabad taagan waaye procrastinationka ama dib u dhigashada. Weli waxay ku tahay caqabad weli ku haysato oo aad xalin la'dahay. Laakiin maanta procrastinationka ama dib u dhigashada waxaan ka fiirinaynaa dhinac oo aan hore looga fiirinin. Maanta waxaan ka hadli doonaa sida ugu gudbi kartid dib u dhigashada ama waxa la yiraahdo caajiska, anagoo ka fiirinayna dhinac kale oo ku dhisan cilmiga sayniska. Marka ugu horeyso waxaan isla fahmi doonaa, aan isla fahamno, let's understand together procrastination maxaa la dhahaa. Marka la qeexay waxaa waaye in aad shaqo aad dib u dhigto ama inaad shaqa inaad qabatid inaad iska ilaalisid adigoo og in ay waajib kugu tahay inaad qabatid. Meesha marka laba af Soomaali erey soo gelayso waa mid waxaa wahensiga oo kale ama caajiska iyo midna waxaa waaye dib u dhigashada. So marka af Soomaaliga marka procrastination dib u dhigasho way ku noqon kartaa, sidoo kale caajisna ku noqon kartaa. Waxaa jirta islaan la yiraahdo Mel Robbins oo aan daawanay muuqaal YouTube-ka ay soo dhigtay cajiib ahayd. Waxay leedahay si aan hore u arkin ay waxay uga hadlaysaa waxa la dhahayo procrastinationka. Waxay leedahay procrastinationka waa caado ama waa habit ee ma ahan wax la yiraahdo qofkan ayaa caajisoole ah ama waxa la yiraahdo qofkan ayaa dib u dhigashaa. Macnaha waxay leedahay ma ahan wax la xiriira qofka identitygiisa wax la xiriira ma ahan ama qofnimadiisa wax la xiriira oo kale ma ahan. Laakiin waxaa waaye wax ma aragtay oo dhaqan oo kale waaye. Mathalan waxay leedahay procrastinationku waa iska ilaalinta shaqo inaad qabatid oo waxaa waaye laakiin ay leedahay waaye waxaa waaye wax stresska ama dareenka la xiriira waaye. Qofka wuxuu dib u dhigtaa ama wuxuu caajisaa markuu ka cararayo in uu dareemo si aan caadi ahayn, discomfort, si aan raaxo ahayn. Markuu rabo inuu dareemo uu iska bedelaa. Xaqiiqada waxay tahay ma jirto nolosha mar 100% aad noloshaada ka saari kartid stresska iyo dhibka, laakiin waxaa jirto inaad mar walba bedeli kartid responsiga ama qaabka ugu falcelinaysid. Ereygan cajiib waay: "Stress is part of life, but avoiding work is a choice. The goal is to break the habit of avoidance, not to hate work itself." Marka halkan waxaan baranaynaa horta kow in dib u dhigashada ay tahay caado. Haddii caado tahayna waa la bedeli karaa. Marka labaadna in dib u dhigashada ay tahay maaragtay wax oo like la xiriiro in shaqa iska ilaalinaysid. Marka shaqadaada saa iskaga ilaalina iska xalin karaa ee laakiin ma aha in shaqadaada aana cadid. Hadda marka waxay u kala baxdaa dhowr afar qayb, way aad u badan, laakiin afarta qayb soo qaadanayna. Qaybta kood waxaa la dhahaa avoidant procrastination. Qaybta kood waxaa la dhahaa avoidant procrastination waxaa waaye in aad dib u dhigato shaqo adigoo iska ilaalinaya dareen taban inaad dareentid. Inaad shaqo dib u dhigatid adigoo iska ilaalinaya dareen taban inaad dareentid. Tamidaas waay. Mathalan shaqo ku taalo dib u dhiganaysaa. Marka dibta u dhiganaysid waxaa waaye waxaa iska ilaalinaysa mathalan in ay aad dareentid dareeno ma arkin taban oo kale, mathalan inaad caajisto, in shaqada ay kugu adkaato, in wax kale ay iska ilaalinaysaa. Tan labaad waxaa la dhahaa decisional procrastination. Waxaa waaye inaad ay adkaato inaad go'aan aad gaartid ama inay ku yaalaan doorashooyin kala duwan fara badan. Marka ay ku yaalaan doorashooyin kala duwan oo fara badan ama go'aamo fara badan inaad qaadatid lagaa rabo, waad dib u dhiganaysaa. Sababta wax kalena maahan, waxaad maskaxdaada clarity-ga ka maqanoo mental clarity ma haysatid. Marka dhowr shaqo kuu taalo oo mid walba muhiim oo kale ay tahay, aadan garanin mid aad ku bilaabi lahayd, waa dib u dhiganaysaa, waxna ma qabanaysid. You end up doing nothing. Tan saddexaad waxaa la dhahaa perfectionist procrastination oo ah inaad dib u dhigato shaqo adoo ma aragtay ka baqaayo in shaqadaasi ay ku ahaan wayso mid hagaagsan oo mid dhammaystiran. Mar hadda kahor waxaa jirta waxaan bilaabay 2024-tii markay ahayd waxaa bilaabay inaan joogteeyo waxa la dhahayo painting ama sawirada artist oo kale. Marka caqabad i qabsatay oo kale waxay ahayd markas waxaa rabay inaan waxaan dib u dhiganayay shaqadii oo waxaan leeyahay oo waxaan dib u dhiganayay shaqadii oo Ma sawiraya, waxaa soo gatay canvas taqaanid. Marka canvaska waxaan is leeyahay xamsal markaa si fiican aa u baratid ayaa waxaad sawiri doontaa paintingka aad iska dhaaf. Tii waxay gaartay inaan si fiican u bilaabi waayo, aan joogtiin waayo, aan wadi waayo, mar walba anoo ka cararayo in maaragtay wax sawirka inuusan fiicnayn. Marka waxaan dib u dhigashadaas waxaa igaga imaaneysay in sawiradeeda ay ahaayeen kuwa aan qurux badnayn, taasoo ii keentay in aan sii wadi waayo. Marka waxaan ka wadaa procrastination nooca la yidhahdo perfectionism wuu jiraa, dadku qaar ay u badan yihiin. Waxaa tan saddexaad waxaa la passive procrastination. Tan waxaa waa inaad iska sugtid shaqooyinka inay iska hagaaga ayaga, inaad is dhihid waxaan ayaga iska hagaagi doonaan, ayaga iska toosi doonaan, ee iska dhaaf oo kale. Taasna ayadana waa mid maaragtay in aad oo dadka qaar ay qaban waaye oo procrastination. Marka way badan tahay procrastinationka, laakiin afartan qayb ayaa uga caansan. Okay, ma taqaanaa saameynta taban? Waxaan markaas la fiirin doonaa saameynta taban ama siday u xun tahay ama raadka xun maaragtay ay nagu reebi karto. Maxaa waaye waxyaabaha cajiibka ah maqal waxaa ka mid ah procrastinationka keliya waxaa anaga u malaynaa inay ku kooban tahay nolosheena keliya, alaga inaan u fikirina laga yaaba, laakiin waxaa xaqiiqo ah, yani in shaqadeena keliya aan dhaho, laakiin waxaa xaqiiqo ah procrastinationka in nolosheena dhan uu saameynayo. Bal aan soo qaato aniga shaqsiyan life coach ahaan, waxaan aaminsanahay noloshan ay ka kooban tahay lix dhinac oo waxaan isku dhahaa taayirka nolosha, waana buuggayga ciwaanadiis waaye. Lixda tiir waxay kala yihiin caafimaadka, aqoonta, xiriirada, xornimo dhaqaale, cibaadada iyo hiwaayaadka. Bal marka aan isla fiirino midda koowaad aan ku bilaabo, bal hiwaayaadka aan ku bilaabo. Tusaale yar hadda kor aan soo sheegay waxay ahayd in hiwaayaadkayga aan dib u dhiganayay. Wax kale dib uma dhiganaynin oo painting inaan sameeyo. Waxaa mar walba ka baqaya in sawirkii uusan qurux badnayn, dadkaysan ka heli doonin, Allahu mustacaan, aan statuska meelaha soo saarin karin because aan qashqash waayo anaana ka helin. Marka taasi waxay keentay inaan dib u dhigto, perfectionism igu dhaco. Taas marka dhinaca hiwaayaadka iga saameysa. Haye, bal aan fiirino bal cibaadadii. Cibaadada marka fiirisid, marar badanaa isdhahday waxaad tukataa salaad tukaa isdhahday oo laba rakac maaragtay sunno oo kale tuko, kadib salaad marka laga baxo salaadaha ama nawaafisha oo kale. Tan waa mashquulsanaysaa, shaqa ii oo ordaysaa, tan kale tukan doona, tan kale dhanka cibaadada way ka haysaa ama dhanka quraanka way ka haysan kartaa. Haye, imow bal xornimo dhaqaale imow. Waxaa rabtay inaad lacag aad save gareysaa rabtay, laakiin lacagta markaas lacag ay soo gasho hore ka cuntaa oo meel ma dhigatid. Marka inuu dhinacaas way kaa saameynaysaa. Haye, aqoonta imow, imisa koorsaa jirto intaa dhexda uga tagtay? Hataa imisa ma aragtay buugaa jirto intaa dhexda uga tagtay oo mar walba ka caajisaysa? Procrastination weli wuu socdaa. Haye, waxaa aadaa dhankii xiriiradii. Imisa qof aa balan la gashay aad dib u dhigatay kulankooda? Imisa qof aa ka caajisay inaa wicitaankooda ku celisay aa ku celiso? Imisa qof aa ka caajisay inaad booqatid? Markaas dhinac walba oo nolosheena ka mid ah ayuu saameeyaa. Caafimaadka, gymka aad u fiiriso oo kale waa. Marka by the way guys, haddaad rabtid ma aragtay dhammaan dhinacyadaas wax ka fahamtid, waxay iibsan kartaa buugga Taarikh Nolosha oo ka hadla lixda tiir oo hadda aan kasoo sheekeynay oo lagu dhiso nolol dhammaystiran. Wuxuu kordhinaa anxiety ama stress ku kordhinaa ama murugta kuu kordhinaa iyo walbahaarka waxaas kuu kordhinaa. Sidoo kale wuxuu kuu sababaa in opportunities fara badan ay ku dhaafaan, fursad badan inay ku dhaafaan ayuu kugu kalifaa. Sababta waxaa waa ka caajisaysaa, wixii ma wadanaysid, dib u dhiganaysaa. Mathalan, beri dhaweyd waxaa jirtay mar aan waxaan helay hal bil oo waxaa helay subscription free ah oo bahashan la dhahdo Skillshare. Waa meel website lagu barto koorso laga qaato waaye. Hal bil free hele. Halkal free ah waxaa laga rabaa in ka faa'iideyso soomaan. Waxaan diba u dhigtay bil dhana haystaa, bil dhan bishii waxaa arkay ayadoo dhamaatay waxna aan ka faa'iideysan. Marka missed opportunities kugu dhacay, low quality work, shaqadaada hoos usii dhacaysayo, waxay noqonaysaa wax ma aragtay aadan wax badan kasii faa'iidana noqonaysaa oo qiimo badan aysan lahayn. Reputationkaada iyo adiga ma aragtay sumcadaada iyo wanaagaadana hoos usii dhacaa markasta ma aragtay oo aad dib u dhiganaysid. Tan ugu dambeysana waxaa waye confidence-gaada iyo kalsoonidaada ayaa hoos usii dhacayo oo waxaa noqon qof mar walba shallaayto iyo maxaan ku dhahay naftiisa aan ku kalsooneyn. Marka saa moodid ma ahan dib u dhigashada, way ka weyn tahay, way ka dhib badan tahay, way ka xun tahay dib u dhigashada. Sidaa moodid ma ahan, uma fududo sidaa moodid, uma dhib yara, laakiin waa mashaakil weyn oo qofka la rabo inuu iska xaliyo oo ay tahay in qofka tallaabo uu qaado. Marka waxaa kula wadaagayaa shan farsamo aad tijaabin kartid. Shantaas farsamona ay cajiib tahay oo aad ku tijaabin kartid inaad uga guuleysto caajiska iyo dib u dhigashada si aad noloshaada kor ugu qaadid oo u noqotid qof wax soo saar leh. Haddaba shantaas xabo aan bilaabno.
Tipka ama farsamada kood waxaa waaye inaad fahamto la rabo si aad ugu guuleysid. Waxaa la yihahdaa procrastination is an emotional issue. Number one, sayniska iyo waxyaabaha cadeymaha dhan waxay sheegayaan, baaritaanada waxay sheegayaan in dib u dhigashada ay asalkeeda tahay waxa la yidhahdo dareenkaada ay la socoto si aad dareemeysid. Ma ahan time managementgaada, ma ahan adigana lazy tahay, ma ahan adigana dib u dhigasho aad tahay, ma ahan. Waxaa un tahay waa un la tacaamulka dareemahaada oo kale waay. Marka waxaa adiga si marka u xalisid, waxaa mar walba isweydiisaa marka aad dib u dareemeysid wax la dhahayo wax dib u dhiga ama ka caajisan ama ka wahaysanaysid, waxaa isweydiisaa: aniga horta maxaan dareemayaa? Emotion noocee dareemaya? Maxaa igu dhaca? Ma caajisa, boredom miya, ma cabsiya, ma perfectionism, ma dhamaystir ma raadinaya, ma shaqada culus miya? Dareenka adiga aad dareemaysid maxaa? Waxaa jirta qaacida psychology ku jirta la yirahdo affective labeling. Affective labeling waxaa waaye mar kasto waxay ka caawinaysaa inaad ka guuleyso caajiska, dib u dhigashada. Mar kasta oo aad ay kusoo wajahdo dib u dhigasho ama caajis, haddii aad isweydiiso keliya dareen noocee dareemaya, maxaan aniga dareemaya, haddaa isweydiisid ereygaas, isweydiintaas isweydiinaysid oo aad labelingkaas aad ku sameynaysid, aad magacaabaysid, waxay ka caawinaysaa inaad dareenkaada hoos u sii dhaco. Ma garat? Marka acknowledging aad samaysid, aad ogaato wax maxaa waaye, kadib waxaa samaysaa keliya waxaa is dhahdaa bal keliya waxaa bilowda 5 daqiiqo bes bilow. Bal haddii 5 daqiiqo keliya aad bilowdid oo aad isku dhisid in 5 daqiiqo aad bilowdid adigoo ma aragtay oo aadan ma aragtay isku adkeyneynin, hore u sii wadaysa. Marka waxaa la dhahaa badanaa dib u dhigashada waxaa basekeeda waxaa waaye bilowga waaye. Mar haddaad bilowdo waad sii wadi kartaa oo inaad sii wado way fududaanaysaa. 80% waa la sii wadi karaa. Haddii shaqada aad ka caajisan tahay, haddaa is dhahdo keliya 2 daqiiqa aad sameyna, waxaa 2 daqiiqa marka intaa ka badisa aad sii wadi kartaa. Wax kalena ma ahan, waa in ma aragtay oo badanaa ay bahasha basic ay tahay. Marka affective labeling isticmaal, inaad magacaawd maxaan dareemaya isla kadib 5 minutes tijaabi. Tipka labaad waxaa waaye scale of motivationka ama dhiirigelinta. Waxyaabaha aad ugu celceliyaa dhiirigelinta, qof qaar wax kulanay waxa waa caajisana, wallahi dhiirigelina ma lihi, ma dhiirigelisani, energy ma wax. Marka dhiirigelintan hawada ku cun, wax lagu tiirsanaan kara ma ahan. Mar waxa u leeyahay saas u leeyahay waxaa waaye dhiirigelinta waxaa waa dareen waaye. Mar waa faraxsan tahay, mar kale waa naxsan tahay, mar kale waad ooynaysaa, waa marba xaalad gooni ay ku jirtaa. Marka bedelka aad ku tiirsanaan lahayd motivationka, waxaad ku tiirsanaataa identitygaada, qofnimadaada. Waxaa isweydiisaa: what will a professional do? Qof professionalka waxaan khabiirku ah muxuu sameyn lahaa? Profession dadka professionalka waxaas u leeyahay waxaa waaye dadka professionalska ma sugaan motivation, ma sugaan ficilka, way sameeyaan ayadoo aan la fiirinaynin waxa ay dareemayaan, ayadoo loo fiirin waxa ay dareemayaan. Marka halkan fikradda ku jirta waxaa waaye oo marka loo fiirinayo, Allahu mustacaan, identity-ga, halkan fikradda ku jirta waxaa waaye haddii qof dhakhtar oo ma aragtay dadka qala qaliinka ka shaqeeyo, isagoo xafiiskiisa dhex fadhiyo caajis dareemayo, haddii loo keeno qof bukaana oo la dhaho saalada nin qofkan waa la qala ka la dhaho, ma u malaysa inuu dhahayo nin waa caajisana beri ma ka dhigana? Ma u malaysa inuu dhahayo? Maya, ma dhahayo. Sababta waxaa waaye waa like profession waaye, wax like wuxuu identitygiisa, qofka shakhsiyadiisa ma u samaysna ama qofnimadiisna ma u samaysna, caajiskaas ma u samaysna because howshiisa ka weyn. Marka waxaa isweydiisaa inta caadi u dhaqmi lahayd, waxaa iska aragta qof oo ma iska dhadhici inaad tahay qof ma aragtay waxaan samayn kara. Halkan waxaa ku jirta fikrad kale ayadana aan rabo inaan kula wadaago oo ah weligaa ha iska dhadhicinin inaad adiga tahay caajisoole ama qof wax mar walba dib u dhigta. Weligaa ha iska dhadhicinin. Sababta waxaa waaye iska dhadhicinta aad iska dhadhicinayso waxaasi waxay la jaan qaadayaan caadooyinkaada iyo qofka noqonaysa kaa dhigaan. Waxaa soo leeyahay ma taqaannaa, haddii laba qof ay rabaan inay iska joojiyaan caado xun, qof hadduu aamino inuu caadada xun ma joojin karo, hadduu aamino ma joojin karo. Laakiin qofka hadduu iska is dhaho aniga ma ihi qof ma aragtay oo caadada xun sameeyo miya, hadduu dhaho aniga ma ihi qof caajiro, hadduu isku yiraahdo, wuu samayn karaa, wuu ka guuleysan karaa. Sayniska caddaynaya, xaqiiqadana way caddaynaysaa. Marka professional oo kale u dhaqan. Tan tipka saddexaad ayana muhiimka waxaa waaye waxaad xoojisaa waxa u rabtid. Weli waxaa ku jira mindsetka. Halkan waxaa isweydiisaa marka shaqo ay kuu taalo oo aad ka caajisanta, waxaa isweydiisaa Why do I want this? Aniga maxaan u rabaa inaan shaqada u qabto? A strong why fuels your willpower. Why-gaasi ama sababta haddaa heshid oo aad u awood badan, waxay xoojisaa ama waxay shidaal siisaa adiga in shaqadii aad qabato, awooddaada rabitaanada ay siisaa. Sababta waxaa waaye, waxaa jirta qaacida psychology oo la yidhaahdo self determination theory, oo ah markii ahdaaftaada ay la jaanqaadaan qiyamkaada iyo ujeedkaada, you naturally feel more motivated. Waxaa si dabiici ah u dareemaysaa qof dhiirigelsan u noqonaysaa. Halkan waxaan baranaynaa kol kasta oo ay weyn tahay niyadaada, sababta waxa u rabtid, sababta kugu kalifta in waxa aad samaysid, waxaa badanaya waxa inaad samaysid adigana way badanaysaa, awoodi lahaan doontaa. Weligaa ma isweydiisay sababta aan salaada aan u joogtayno oo aan ugu tagin? Hadda maanta duhurkii ma dhehaysid, duhurkii ma waa nin ilaah, wallahi duhurkii waxaa waa iska seexanaa niyo. Ma dhehaysid duhurka waa tukani qasab waay. Sababta waxaa og tahay in salaada ay tahay awal ma yuxaasab canhu alcabdu yowma alqiyaama, wax ugu horeeya qofka maalinka qiyaama, qofka addoonka ah la su'aalayo waaye, oo la dhahayo haddii salaada ay hagaagsanaato, saa'ir alacmaal way hagaagsanaaneen, haddii salaada ay xumaatana, acmaasha kale way halaabayaan. Taas waa ogtahay. Waxaa ogtahay in salaada ay tahay nuur. Waxaa ogtahay in salaada ay tahay wax kale, wax kaliya kala saaro qofka inuu muslima inuu gaal yahay. Waxaa ogtahay in salaada ay waajib tahay. Fahmaysaa? Marka salaada caado ma ahan. Salaada waxaasa qiyamkaas iyo values, ujeedooyinkaas ma aragtay, niyadaas aa xoojinayso. Marka self determination theory marka xaqiiq waaye. Mar kasta oo aad determinationka ama sababta waxa u sameynaysa ay aad u awood badan tahay, waa sameynaysaa. Marka markaa cajisanta xasuusta kaliya horta kaale: shaqada maxay muhiim ugu tahay? Maxay ii anfacaysaa? Maxay ii taraysaa? Maxay muhiim ugu tahay? Helitaanka jawaabahaasi waxay ka caawinaysaa in aad shaqadii qabatid. Tipka afraad waxaa la habit stacking. Habit stacking waxaa laga wadaa, qaacidadan waxaa laga soo qaatay buugga Atomic Habits oo uu qoray James Clear. Waxay leedahay mar kasta procrastinationka wuxuu u dhacaa markay shaqada ay tahay disconnected, ay tahay mid ka baxsan ama aan la xiriir lahayn routine-kaada maalinlaha ah. Mathalan, way adag tahay in wax oo hadda la iska niyeysto inaad joogtid. Haddaa weligaa wax akhrin jirin, haddaa bilowda akhriska, waa huwa maalmo awr waa ka caajisan. Sababta waxaa waaye, waa caajisan, waxaan wax kugu cusub waaye, routine-kaada ku cusub waaye. Marka waxaa sameysaa qaacidadan isticmaal, waxaa la dhahayo habit stacking, oo ah marka haddii ay jirto caado oo aad hore u samayn jirtay, ku daba xir. Mathalan, haddaa rabtid Quraanka oo kale aad joogtaysid ama aad akhrisid, kadib markaa salaada aan ka baxo, current habit, waxaan akhrinayaa xisib Qur'aan ah, new habit waa. Kadib markaan cadaysto, waxaan akhrinayaa hal page. Kadib markaan ma aragtay mobilka aan as ku hadlo, waxaan sameynayaa hal email aan qoraa, waxaas oo kale isku wad. Waxaa jirto qaacido psychology ayadana midan xoojinaysa oo la yiraahdo implementation intention. Ayadana waxaa laga wadaa, waxaa la yirahdaa qofka insaanka ah markuu gacantiisa ku haysto waxaan goortu sameyn lahaa, siduu u sameyn lahaa, goobta ku sameyn lahaa, uu ogyahay, inta badan uu sameeyaa. Laakiin markaa isweydiiso sababta, ma haddaadan garanayn meesha ku sameyn lahayd, saa u sameyn lahayd, hadda detailkaada u haynin, waxaa u badan tahay inaad ka caajisto. Marka ayadana isticmaal. Tipka ugu dambeeya aadana waxaa la lahaa dhiso toolbox of techniques, sanduuqa farsamooyina. Qodobka muhiim jiddan waaye. Haddaad gaarida, gawaarida ama baabuurta u fiirsato, dadka baabuurta maaragtay ka shaqeeyo waxay leeyihiin sanduuq yar oo uu ku xareysan yahay alaabo fara badan oo maaragtay ay leeyihiin. Alaabtaas marka waxaa ku jiro dhammaan noocyada qalabka oo biraha ah oo gawaarida lagu gawaarida maaragtay markay halaabaan ama markay ciladoobaan lagu farsameeyo ay leeyihiin. Halkaas waxaa ku jirto cashar cajiiba. Qofkan gaariga darawalka gaariga wado, haddii asagoo wada oo duur maraayo hadduu gaariga ka halaabo, tartiibta wuu soo degaa, sanduuquu soo bixinaa, qalabkii soo bixinaa, wuu sameynaa. Halkan waxaa ula jeeda qaacido kala jirto aniga shakhsiga ku dhaqmo. Waxaa waaye procrastinationka ma ahan one size fits all, ama wax ma aragtay hal qof walba oo hal dhinac uu ka fiirin karo ma aha. Way kala midabo badan tahay, way kala duwan tahay, way kala xaalad duwan tahay. Mar walba hal xaalad ma dareemaysid. Adoo hal nooc oo procrastination dareemay aa weli hal xal ah haysta aan dabaqi karin aa jirto. Markaas xal cusub aa u baahan tahay. Marka aniga waxaa in badan soo jeediyaa qofka maaragtay inuu helo, inuu barto xeeladooyin fara badan oo la xiriira procrastinationka. Imise farsamaa taqaanaa haddaba? Imise xeeladaa taqaanaa? Imise noocaa taqaanaa oo ugu gudbi karto farsamooyinka oo ugu gudbi kartid procrastinationka?
Ma garanaysaa? So marka waxaa jirto qaacida psychology la yirahdo cognitive flexibility, oo ah inaad awood u leedahay inaad dooran kartid technique ugu saxan adigoo fiirinaya emotional state-kaada, dareenkaada, xaaladaada dareemeed iyo shaqada kuu taala si aad dib u dhigashada ugu kulantid, ugu guuleysatid. Marka cognitive flexibility marka inaad isticmaashid waa markasta oo aqoontaada ay badan tahay oo xaaladda aad aqoonta u leedahay inaad ka guuleyso dib u dhigashada, waxaa fara badan in inta ugu badan yacni inaadan ku fashilmi doonin. Saas darteed waxaan kula wadaagayaa sabti kasta waxaan qoraa wax la yiraahdo empowerment edition. Tallaabada kala qaad. Empowerment edition waa maqaal aan qoro sabti kasta oo aan dadka kula wadaago productivity tips, qof sidoo kale u raacinaya warqad yar oo la yiraahdo worksheet oo qofku uu dabaqi karo. Sabti kasta waxaa baranaysaa farsamo oo sayniska uu caddeynayo oo kaa caawinayso inaad ka guuleysato caajiska, dib u dhigashada, joogto la'aanta, wax camal diiradda saaris la'aan kaa caawinayso. Marka farsamooyinka marka adaa dabaqaayo bishii dhan waxaa ugu talagalay ardayda dadkan coaching qiimihiisa kala awoodina ugu talagalay. So marka waxaad samayn kartaa bishii dhan waxaa ku rukuman kartaa $2 keliya. Haddii aad hadeertaan ila soo xiriirtid, waxaan ku siinayaa si free kugu siinayaa buug oo ku aruuriyay kuwii hore u qoray. 33 isbuuc waaye. 33 isbuucaas farsamooyinka aan soo wada baranay, worksheetyadooda ayagoo buug oo kale ku siinaa. Hadda hadeertaan aa iska diiwaan geliso empowerment edition keliya adigoona bixinaya $2 oo bishii ah. So marka haddaa rabtid, qaybta WhatsApp numberkii wuxuu yaalaa qaybta oo description box ku yaala ee la soo xiriir. By the way, haddaad rabtid inaad si dhab ah uga guuleyso caajiska, dib u dhigashada ama focuska, waxaa sameeya coaching oo kasii faahfaahsan oo ka xeelo badan aa sameeyaa oo kala duwan. Marka coachingkay booking gareyso si barnaamijkii accountability coachingka oo soconaya 3 bilood oo aan dadka uga caawiyo inay diiradda saaraan shaqooyin ugu muhiimsan, sidoo kale ay joogteen dhammaystiran helaan anoo dhisaya nidaam joogteen. Marka in any case, haddaa rabtid inaad ka faa'iideyso coachingkayga, qaybta description box igala soo xiriir. Waad ku mahadsan tahay daawashada xalqadan. Waxaa inoo balanaa xalqad kale intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.